Horn Cable TV.
Asiga oo magaalada New York warbixin kooban ku siinayay Golaha Ammaanka ayuu ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan soo dhoweeyey horumarka ay Soomaaliya ka sameysay hanaanka doorashada, waxaana uu xusay in 130 ka mid ah 275-ka kursi ee Golaha Shacabka lasoo buuxiyey ilaa iyo iminka, waxaana uu ku baaqay inta dhiman in la dedejiyo doorashadooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda Soomaaliya looga baahan yahay inay laba jibaaraan dadaalkooda si loo gaaro qoondada haweenka ee 30% ah ee doorashada baarlamaanka, in la hubiyo in matalaadda haweenka ee baarlamaanka ay sii kordhayso si horu socod ay u noqoto, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay qoondada haweenka ee Golaha Shacabka si aad ah loo dhaliilayay ama ay u ahayd mid 30% ka hooseysa, taas oo cabasho badan gelisay haweenka qaarkood ee kuraasta ku tartamaya. Hadalkiisa waxa uu ergeyga ku booriyey madaxda Soomaalida in ay meel iska dhigaan khilaafka, kana shaqeeyaan danta dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soona gabagabeeyaan doorasho lagu kalsoonaan karo, islamarkaana dib diiradda loo saaro dadaalada mudnaanta qaran leh sida amniga, dowlad dhiska iyo horumarka. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan waxa uu sheegay Golaha Ammaanka in Soomaaliya ay ka jiraan abaaro oo masiibo bini'aadanimo ay ka dhalan karto, isagoo xusay in loo baahan yahay in la kordhiyo gargaarka degdega ah si dadka Soomaaliyeed ee u baahanaa taageerada ay u helaan gargaar nafadbaadin ahi. Howlaha doorashooyinka dalka ayaa si habsami leh ku socda, iyadoo shirkii golaha wadatashiga ee horaantii sanadkan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho muddada doorashada lagu soo gabagabeynayo loo qorsheeyay inay noqoto kama dambeysta 25-ka Febraayo oo ah mid maalmo yar ay naga xigaan. Dhiban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.